Khalday hartinimada oo Soomaalida waxay ilaa qof aan waxa weeye wax ogeyn cadaabin oo dee wixii Laascanood ka dhici jiray oo maarata hartinimada haddaan usoo laabto, wixii Laascanood ka dhici jiray oo 15 sano ka dhacayay oo ay annaga been noo sheegeen oo yidhahdeen Somaliland baa ka dambaysa oo waxa weeye Somaliland baa khaladkaa iskale oo Somaliland baa nalaysa. Dee maanta ummaddii way ogaatay. Soomaalida waxay tiri anagu waxa maana war waxaan iska aamino waxaan war nimankaa Somaliland baa nimankaa laynaya oo dee nimankaa waxaa ku samaynaya. Oo maanta markaan ogaanay dee waxa ka dhacaya Laascanood maanta u dubaysa ka dhacay oo waxa ka dhacaya, dee waxaan weeye reer Somaliland hanugu qaateen, raaligelin baanu siinaynaa, ilaa nina wax ogeyn ha cadaabin baa layidhi. Marka annagu warmoog baanu ahayn, qofku markuu aan waxba ogeyna dee horaaba looga maamaa. Marka reer Somaliland wixii halkaa ka dhici jiray horta waxa weeye inay dee reer Sool geysan jireen oo reer Sool lug ku lahaayeen oo dembiga. Anigu waxaan ogaaday dadka horta topiga usoo laaftay siyaasadda reer Sool inaanay caqli lahayn. Waxaan ogaaday maalintii Laascanood dagaalu ka dhacay oo dagaalu ka dhici jiray baana niman Laascanood jooga waxaanu ku niri war si aynu caawinaad u helo oo beesha caalamka caawinaad uga helo oo adduunku noogu garaabo, masaajidada maraafiic la dhaca. Markaasay naga yeeleen, suug bay u qaybiyeen. Waxaanu niri qaybta caafimaadka waxa weeye maraafiic la dhac oo maraafiic u qaybiyo oo maraafiic la dhac. Way naga yeeleen. Waxaanu niri hebel iyo hebel iyo waxa weeye hebel iyo hebel hala dilo oo hala toogto. Way naga yeeleen. Waxaanu niri guriyaa hala dumiyo oo maraafiica lagu garaaca lasoo dubo si beesha caalamka loo waxa weeye loogu bandhigo oo la yidhahdo dee waxa weeye guryihii bay Somaliland duqeynaysaa. Way naga yeeleen. Anigu waa markaasaa fikra waxa idhi war waxaan caqligal dadkan waxa weeye masaajid xitaa halkay oran lahaayeen. Anigu waxaan rabnay inay yidhahdaan war dee waxa weeye waxaanu guryaha garaadada hala duqeeyo. Way naga yeeleen, ma ogtahay? Marka anigu waagaas anigu ma ogtahay beri baan qaybta waxa weeye cilmiga iyo waxa weeye waxbaan daraasiin jiray, qaybta cilmiga iyo waxaasa ka shaqayn jiray, ma ogtahay? Waxbaan daraasiiya. Marka waxaan is iri war dee inaad ninaad tiri dee caafimaadka xitaa masaajidka haba la duqeeyo haba yeeleen, laakiinse qaybta caafimaadka hala duqeeyo. Dee dadka dhaawacma halkay oran lahaayeen war dadka waxaa la rabay inay yidhahdaan war dadka dhaawacmay oo soo dhaawacmay xaggee ku daweynaa haddaanu duqeyno, ma ogtahay? Nama orane, waxay yidhahdaan hala duqeeyo, waa sax, way duqeeyeen. Markaasaa waxaanu ku niri warniyahow sidee wuxuu jiraan, waaba yaabnay, moogta. Ilaa qofku wuxuu oran lahaa war dee qaybta caafimaadka haddaanu duqeyno oo dee caafimaadka iyo waxa weye cusbitaalada waxa haddaan duqeyno, dee xaggee dadka dhaawaca lagu daweynaya? Nama oran, waxaanu ku niri waxa weeye maraafiic la dhaca. Garaadadu jijiraad ha qabteen oo waxa weeye markay jijiraad qabtaan oo saxaafadda la hadlaan, daaqadda intaa qashir uga soo tuurtaan, waxa weeye waraysi ha bixiyeen, daaqadda waxa weeye uga soo tuura qashir oo waxaad tirahdaan waxa weeye Somaliland baa marfaca soo tuurtay oo Ilaahay baa garadda ka badbaadiyey, si caalamka loogu waxa weeye loogu bandhigo. Wixii oo dhan waa naga yeeleen. Marka anigu waagaasaan fikiro, waxaa idhi war meesha far baa ku godanay, dee nimankan sidan caqligal maaha, ilaa dadka waxaasoo dhan yeelaya. Ma ogtahay nin aad tirahda guriga hadda gurigaaga guri aad dhisatay oo $40,000 kaaga baxday ama $30,000 marfac ku garaac, dee qof caqli leh oo caqli saliim horta kaama yeelayo. Halka haddaan usoo laabto horta hartinimada, anigu nimanka hartinimada ku qaraartay oo iska garanaysaa horta waagaas caqligooda ogaaday, ma ogtahay? Maantana dee ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland, reer Puntlandna maanta way ogaadeenoo dee maanta wax Laascaanood ka dhacay horta nin walba wuu ogyahay. Haddaan halkaa uga soo laabto, waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland inay waxa weeye wanaagsi waan ka dhaxayo, in se waxa weeye diyaaradaa timina aynu ognahay nin maandhowto waxa weeye yiri barxaddaan dhaqayaayo waxa weeye baalkoon in jeelka loo taxaabay oo la xiray. In waxaynu ognahay Somaliland nin ka hadlay oo waxa weeye boqorkii tegey oo waxa weeye Boqor Burhaan walaalkiisoo tegeyna ka hadlay, haddana shalay jeelka loo taxaabay. Taa maxay keenaysaa marka? Wanaagga xiriirka ka dhexeeya waxba u dhexeeya Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya aana jirin. Maraykan inuu waxa weeye de waan ognahay hadda waxa weeye wakiiladan Maraykanka u jooga waxa weeye Soomaaliya, AMISOM u jooga, qaybta Africa, Africom u jooga, inay marna Puntland imanayeen, marna Somaliland imanayeen, xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Xogna weyne hayaayo Jamhuuriyaddii Somaliland waxa weeye warbaahin lagu kalsoon yahay oo waxa weeye dad aqoon-yahana oo maaragtay khubuurjiina oo laana bee ka sheeganay, xitaa waxa weeye khubuurjiina oo Etoobiya leh oo Masar leh oo South Sudan leh oo waxa weeye Maraykan leh, inay ayaamaha soo socda ee Somaliland ku dhawaaqi doonaan inay Somaliland aqoonsadeen oo waxa weeye ku dhawaaqi doonaan oo waxa weeye sida saxda ah oo anigu xoogaana oo xitaa qaybtood xataa shalay dhegaysteen waxa weeye waxa weeye maaragtay BBC da la hadlay oo niman waxa weeye khuburjiina oo waxa weeye xitaa Etoobiya ka socda, Maraykan ka socda, inay waxa weeye soo bandhigeen inay waxa weeye yidhahdeen dhowr talamiiska waxa u saaray inuu Somaliland aqoonsanayo, Etoobiya Somaliland aqoonsanayso ku dhawaaqayso, South Sudan ay ku dhawaaqayso, Imaaraadku uu ku dhawaaqayo. Dee dadkiina waxa weeye horta dadka horta mid baa waxa weeye horta reer Somaliland waxa weeye laba jeer baa la aqoonsaday. Dadku reer Somaliland waxa weeye markii Israa'iil baa aqoonsatay, no.
Markii Qaramada Midoobay tageen, horta Somaliland waa la aqoonsaday. Oo dadku waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee waaqiga dhabta in laga hadlo, moogta, khiyaariga iyo waxa la iska saaro. Somaliland laba jeer baa la aqoonsaday. Markii waxa weeye Qaramada Midoobey ay waxa weeye Soomaaliya ay tiri waxa weeye Qaramada Midoobey la tegay oo waxa weeye hal la aqoonsado iyo yaan la aqoonsan, waxay ku soo jeedisay adduunkii oo dhan, caalamkii oo dhan bay ku soo jeedisay, safiiradii adduunka wadamadoo dhan bay ku soo jeedisay. Maanta haddeer Yurub baynu joognaa, ilmaha dhashay oo maanta caddaanka waxa weeye wuxuu ku leeyahay: ma Somaliland baad ka timi, Somaliland baad tahay, mise waxa weeye ma Soomaaliya ka timi? Waa sida saxdaa, moogta. Moogta dadka waxaa loo baahay ilmaha caddaanka. Anigu haddeer waxa weeye shirkad baan ka shaqeeyaa, waxa weeye maaragtay waddankan Yurubtan aan joogo, ilaa waxaan 700 qof aan uga shaqeynaa. Maalintii Qaramada Midoobay ee Somaliland waxa weeye Qaramada Midoobay looga dooday, subaxii Somaliland markaas waxa weeye aanu tagnay, shaqadii tagnay baa waxa weeye nimankii waxa weeye shaqaale ahaa ee meesha waxa weeye aanu ka wada shaqayn jiray ay ugu soo yahay: "War adigu ma Somaliland baa tahay mise waxa weeye Soomaaliya tahay?" Marka waxaan ku yidhi: "Maxaa jira?" baan ku yidhi. Waxaa yidhi: "Niyo, Somaliland dee waa la aqoonsadayoo waxa weeye waxaanu daanay adduunkii baanu daano, waxa weeye baarkii waxa weeye waxaanu Qaramada Midoobay oo waxa weeye halkaa ka hadlaysa." Marka taana maxay keentay? In Qaramada Midoobay oo intaasoo waxa weeye adduun ku suman yihiin oo waxa weeye safiir intaasoo joogo oo caalamkao dhan nin walba waxa weeye meel kasta 34-ka wadan ee waxa weeye Africa iyo adduunkao dhan ay joogaan oo saxaafadii adduunkao dhan ay joogaan, in la yiri waxa weeye Somaliland maxay tahay? Waa dal waxa weeye dimuqraadi ka jiro, dal nabada, dal istiraatiijiya, dal waxa weeye dowlad dhistay, qof iyo dimuqraadi gaadhay, aan waxa weeye cid kale xukumin, waxa weeye 1960-kii xornimo qaatay, British Somaliland ahaan jiray, wixii oo dhan laga sheegay. Marka dadka reer Somaliland waxaa la rabaa inay waxa weeye iyo Israa'iil keliya ma aqoonsan, laakiinse Somaliland waxa weeye Qaramada Midoobay maalintii tageen waa laga aqoonsaday. Dadku inay taa fahmaan, laba jeer baa Somaliland la aqoonsaday.
Haddii waa yahay, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, Maraykanka ayaa saldhig sirdoon wuxuu ka furanaya hadda Somaliland, Hargeysuu ka furaya caasimadda. Cid kasta iyo dhaqdhaqaaqa kasta oo ilaa Puntland ilaa Somaliland buu ka howlgelayaa oo sirdoonkaasaa ka howl. Sidaad u aragtaa sirdoonka iyo ka howlgelidiisa Somaliland iyo Puntland, oo ay ciddii qolada argagixiso iyo balaayo iyo cid kasta oo maaragtay amni lid ku ah iyo cid kasta oo ay u arkaan in ay geeska iyo mantaqada dhib ku hayso, in iyagu sirdoonku laftoodu ay dabagal ku samayn arrintaas, sidaad u aragtaa siday warbixinta ku sheegeen weeyaane?
Arrinkaas horta waa arrin aad ee aad u wanaagsan, ma garatay, in waxa weeye Somaliland iyo waxa weeye saldhig laga samaysto, waxa weeye Somaliland laga sameeyo. Dee inaad ogtihiin i kale ma aqaaneen. Maraykanku waxa weeye
Waa saldhig sirdoon, waa saldhig sirdoon, waa sirdoonka Maraykanka.
maya, xitaa Maya, saldhig sirdoon waanu ognahay in waxa weeye laga wada hadlay Puntland iyo waxa weeye Somaliland inuu waxa weeye ka samaysanayo. Waa arrin aad u wanaagsan oo argixisada in lala dagaalamo, nabadgelyada, isku xirka waxa weeye Puntland iyo Somaliland nabadgelyada ka shaqeynaya ee waxa weeye dad waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan. Waxaynu ognahay in hadda Maraykanku dadku waxa weeye dee dadku waxaan leeyahay siyaasadda uma dhudoloolaano, siyaasadda ma fahansana. Maraykan hadda waxa weeye Soomaaliya waa hore xiriirka u jiray, hadda cidduu xiriirka la leeyahay waa Puntland iyo Somaliland. Somalilandna waxa weeye maadaama Maraykanku waddanka dee adduunka ugu awoodda badan yahay oo aad ogtihiin safiirkan haddeer waxa weeye AMISOM ee waxa weeye African u jooga ee waxa weeye argixisada hadduu la dagaalamo, hadduu tahay Geeska Afrika u qaabilsan, inay maalin walba waxa weeye Hargeysa ka degaan, ee Garowe ka degaan, ee Hargeysa ka Puntland iyo Somaliland ee markasta kusoo laabtaan. Arrinkaa waa arrin xitaa Maraykan baa ka shaqeeyey in Puntland iyo Somaliland xiriirkoodu wanaagsanaado. Waxaa ka shaqeeyey Maraykan oo arrinkaa aad uga shaqeeyey oo waxa weeye nabadgelyada ka shaqeeyey. Haddaad ogtihiin, haddii kaleba hadda waxaad ogtihiin in Maraykanku xitaa uu waxa weeye ka shaqeynayo inuu saldhig waxa weeye Somaliland ka furto, oo arrinkaasi waxa weeye beri hore laga wada hadlay oo waxa weeye arrinkaa la saxeexay. Marka dadku inay saa u fahmaan, dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland wax ka dhaxaya oo bahalkiina ma jirto. Nabadgelyadan waxa waa dadku inay nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Waanu soo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay dalka iyo dalkuna waxa weeye wax u dhexeeya Puntland iyo Somalilandna inaanay jirin. Dee adduunkana waa ogyahay Somaliland in maanta caalamka kusoo jeesto, adduunka kusoo jeestay. Macnaha dad baa hadda kelmad baa ku daraya, Somaliland waxaa lagu socoyaa 35 sano la aqoonsan. 35 sano Somaliland lacag bay samaysanaysay, ciidan bay samaysanaysay, Dimuqraadi bay samaysanaysay, waxayna samaysanaysay waxa weeye adduunka waxa markaad maanta adduunka waxa weeye la tegaysid waa inaad lagu yidhahdo maxaad haysataa, ma ogtahay, maxaad waxa weeye shirka geenaysaa. Maanta waxa weeye adduunka 35-kaa sano Somaliland waxay ka shaqaynaysay waxay adduunka waxa weeye ka iibgeyso. Maantana way haystaa, lacag bay samaystay, ciidan bay samaystay, madaxweyney samaystay, dimuqraadi bay samaystay. Maantana adduunka tibee loo degaysa, aqoonsiga waa ka usoo jeestay. Adduunka ma jirto dee qofka haddaad wax samaysan markii la caalamka aqoonsi baa rabaa, dee aqoonsiga waxa lagu leeyahay maxaad haysataa, maxaad usoo bandhigaysaa, maxaad haysataa oo aqoonsi haysataa oo waxa weeye dalkaagu sida weeye maogta waa laga rabaa.
Absolute. Waaya. Waaya.
Marka aad baan ku salaamaya.
Waaya, waa kuu soo laabanaya Sultan, aad baan kuu salaamaya. Shaashadda inoo garaaca.
Waar malaha anaa ku xiga.
Waxaan filayaa
Waayahay, waan sugi.
Ugaas baan ka wadaa, Ugaas iga raalli ahow. Waxaan siinayaa Mahad Mahdi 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 Mahdi. Mahdi waa ku salaamayaa, soo dhawow. Hadduu Mahdi maqan yahay waa kuu soo laabanaya Mahdiyow.
Waa joogaa, waa joogaa, waa idin salaamayaa.
Soo dhawaabta, haye.
Abti, aad baan ku salaamayaa asxaabtaba.
Shaashadda garaaca, Goolkana qarxiya.
Haa, inta xagga sare saaran iyo intana dhegaysanaysaba aad baan idin salaamayaa.
Goolka qarxiya, goolkana hala qarxiyo.
Caawa waxaa inoo daaran baan malaya heestii laba laba. Balaayada yaa bilaabay? Balaayada adigaa bilaabay. Qasidadii baa inoo saaran ninkaas.
Ya Heesta ku celi, maxaa la yahaa? Laba laba?
Laba laba.
Alla, waa heesta laba laba loo wada socdaa.
Shiikha la yidhaahdaa iskale shiikha Shiikha laba laba la yidhahdaa.
Ma laba Laba, haye, ma heestii la oran laba laba loo wada
Kala khaliifkii
Garanaya shalow maray.
socdaaba?
Shiikhu waa shiikh weyn oo anigu aan taageero, waana dhegaystaa.
Shalow maro sheekhaygii baan garan lahaa.
Wuxuu balaayada yaa bilaabay?
Waar maya
Balaayada adigaa bilaabay.
Allah, haddaan xusuustay. Absolute, war sheekh laba laba, war waa ilaawey, war waa ilaawey.
Haa, Shiikh laba laba oo shiikh weyn oo caan ah oo reer Somaliland.
Waar waan garanayaa sheekh.
Markaa horta qasidadaasaa saaran, balaayada yaa bilaabay, ma garat?
Balaayada adaa bilaabay, wallahi kun goor baan dhegeystanay oo qalbigaaba i taagan anigana, haye. Haye.
Haa, markaa horta taasaa saaran hawshii. Dee nin cidlo la joogay ayaa wax rag loogu maamaha maa. Nin baa gabadhiisa yidhi, wareebelow, haa, gabadhaadii dee ilmihii ma garanaysaa, maasha Allah buu noqday. Haddii lay maqlayo raalliga ahaad, aan lay maqlayn baan leeyahay. Ma lay maqlaya hadda?
Waa lagu maqlayaa abti, haye.
Ku maqlaya.
Wuxuu yidhi markaa gabadha Haa, gabadhiisiyo uur le buu ka tego mise gabadhaadii uurkii dee amar allaa dhacay oo dee waxbaa ma garanaysaa.
Ha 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 ha.
Dabeedna naxdintii ayuu yidhi iyadii ma caafimaad qabta halka hore Allah ama dee khayr Allah ka yeelo ama Ilaah baa qadaray. Ayaa wuxuu yidhi awal baa annagaa weel hoos jeeda wax ku shubannay buu yidhi.
Ya, haye.
Ma garat?
Haye.
Marka wixii aan Somaliland iyo Puntland hayn iyagaa weel hoos jeeda wax ku shubtay, ma garatay?
Adkaatay, haye.
Iyagaa weel hoos jeeda wax ku shubtay wixii aan Puntland iyo Somaliland hayn. Anigu intaasaan ku darsanayaa. Wararkuna waa ballaadhan yihiin, warkaad noo saartayna dee waa loo wada baahnaa, dadkuna waa dhegaysanayaan. Haddii Eebba kuu roon yahay dee khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Waxaan leeyahay balaayada yaa bilaabay heestaasi, caqasyadaasi waa daaran tahay. Ilaahay baa igu og wayd, mar kasta waa ku ceshadaa. Balaayada yaa bilaabay?
Waa hirgashay.
Balaayada adigaa bilaabay. Ku socda.
Adaa bilaabay.
Hataa waa aniga markayga hadda.
Waayahay, waa ku imanayaa in adeertay hadha, waa ku imanayaa Turge Lander, haye, ku soco.
Anigu waaban kasii yar degayaay waxoogaa.
Siinayaa Ku soco.
Waxoogaa yaroo geopolitics ma ka hadlayaay, waan kasii degayaay.
Haye. Maba caadi.
Horta shalow marow.
Sultan Ku soco Ugaas. Ugaas, ku soco, may hadegina.
Shalow marow sheekhii Sheekhii dhannaa haddaad garan weyday, dee maanta dagaal babad noo baaqday, marka dagaalku waa inoo furmay.
Haye. Haye. War maya, hay qabane hees buu igu yidhi, miyaanad arkayn markii ima odhan dee ima odhanay qasiidadii.
Hata inoo bilaabmaya. Waa ku yar khalday, waa ku yar khalday. Ha, waa ku yar khalday.
Wuxuu igu yidhi hees baa caawa.
Halmaan hadal kuma jiro. Halmaan hadal kuma jiro. Suldaan.
Marka
Suldaan, halmaan hadal kuma jiro, inoo wad.
Waayahay.
Ha hees
Waayahay.
Aniga hees haddaad tirahdaan waa khaldi karaa, laakiin qasiidadii hadday igu tirahdaan uu tumaya. Haye, ku soco. Sheekh laba laba.
Aan aga soconno. Horta dee sawirkan iyo dooduu shalow maray soo saaray iyo bayskan laga furayo sirdoonka, waxoogaa horta Soomaalidu niyo wax badanoo iskaga khaldan baa jira. Waxay ku odhanayaan Soomaali lama kala jarjari kara iyo Soomaali waa dal lama fargelin karaya iyo Soomaalidu tii waa hore la kala jarjaray ee badhna Etoobiya lagu daray, Badhna Kenya lagu daray, badhna Faransiis laga dhigay, badhna Ingiriis iyo Talyaani. Soo town maaha, matu kale cusub baa jirta. Inaadan niman awood la adduunkan haysto, nimankaabaa wax laaqa oo kala bedila oo maababka sameeya. Hadda nimanka Maraykanku bayskan ay ka furanayaan meeshan waxaa ku xifaaltamaya Soomaaliyey, Soomaaliyar yaray maaha. Innaga waxaa ku xifaaltamayna oo awoodo kalaa ku xifaaltamaya. Niman baa meeshan isku haya oo ku xifaaltamaya. Nimankii way ku kala awood weynaadeen. Maraykanoo base kule Jabuuti ayaa bayskiisii soo raraya oo keenaya Somaliland oo ka furanaya ilamaayo sirdoon ilaa iyo base militarigii ugu weynaa ee East Africa. Macnaha loo samaynayo ma aha meel baa la kala jeclaadee, dee niman baa isriixaya. Haddii aad historyga dib waan ugu noqonno, Jabuuti waxaa la odhan jiray French Somaliland. Hadda xisaabta ku darsado, French Somaliland baa la odhan jiro, waa territorygii Somaliland. Haddii la aqoonsado Somaliland, waa dhulalkay claim garaynayso. Mid kale ha niigu daree, Abiy Axmed maalmo dhaweyta markuu lahaa Hawd and Reserve Area, haddii bad laygu bedelayo waan bixinayaa. Hawd and Reserve Area waa Somaliland, xisaabta ku darsada taana. Waa dhulkii disputeku ku jiray ee Etoobiya lagu wareejiyey 70 years. So 70 may ahayn mise waxoogaa bay ahayd, haddana khaldamayn. Waqtigeygiina waa
70kii sanana way dhammaadeen, ku soco.
Waa dhammaadeen, haa. Dadku eeg waxay isku khaldaan waxyaalo ayna taariikhdooda hayn bay had iyo jeer ku odhanayn waxyaalaha ma jiraan. Etoobiya dhulka la xakimay waxa ay ahayd Hawd and Reserve Area iyo waxa la kala odhan jiray Ogaadeniya. Dhulka Ogaadeniya, nimanka Ogaadeen waa kuwii yidhi annaku Ethiopian baan nahay, ma nihin Soomaali. Marka technically iyagu kuma jiraan dhulka 70 yearska la xakameeyey la yidhi Etoobiya ha maamusho. Sidii Eritreyaba dee, ilan Eritreyaba waa gacanta loo geliyey dowladda Etoobiya oo maamuleysay. Waxay ku qaateen xorriyadoodii sharci ahaaneed, waxay u lahaayeen inay dhul gaar ahaayeen, dal gaar ahaayeen oo Etoobiya maamulkayga loo dhiibay un. Same thing Hawd and Reserve Area. Sababta maanta Puntland iyo Somalilandna loo samaynayo cilaaqaadkan la wado, inaad gacankan oo dhan hal waxaa laga xakumi doonaa caasimad, the new Addis Abeba. Gaal maaha inaad irsaan ku xisaabtanna maaha. Reer hebel baa wanaagsan iyo reer hebel baa xun maaha. Interest bay ku socdaan, ma kala jecla nimankaa reeraha degan meesha. There is gonna be one capital city iyagu se u shaqeeyaan. Waa Hargeysa, ama jeclo ama necbo, wax jacayl ku jiraana ma jiro, iyaga faa'iido ugu jiraana ma jirto. Laakiin waxay rabaan gacankan siday ku maamulanayeen. Markaa Soomaalidu waa inay ogaadaan, waar gacankan nimankan ku tartamaya sidee u kala awood weynaadeen. Waxay ku kala awood weynaadeen dhulkii baaxadda ugu weynaayee Baabalmabdab Somaliland buu ahaa. Ninka gacanta ku dhiga ayaa horta maamula gacankaas. Gacankii markay halkaa hantiyeen, maxaa soo hadhaya? Siyaasadda juqraafiga ee maababkan la sameeyey ee Ingiriisi iyo ay sameeyeen nimankan Faransiisku iyo xulufada ahaa ee gacankan maamulay, siday laynkii u bedeli lahaayeen juqraafigaas. Laynkana sida lagu bedelaya, dee ninkii gumaysigee jeexay unbaa odhanaya halkanay ka tirsanayd iyo dhinacanay ka tirsanayd. Ee nin kaloo awood ku leh ma jiro. Nimankaana waa ayo? Waa nimankan xulufada ee Maraykanka iyo Israa'iil. Ee wax jacayl iyo waxaan ka baxa, waa nimankan maxay u socdaan weeyaan. Nimankan xulufadii maxay u socdaan? Gacankan bay u socdaan. Gacankuna intuu isku xidhan yahay, haddii ay maanta ku guulaystaan oo siday siyaasadda u wadaan Puntland inay ka soo jaraan bay rabaan Soomaaliya. Anuu dee waa sidaan u arkay, Puntland in laga soo jaro Soomaaliya ayaa la rabaa. Maxaa looga soo jarayaa? Gacankaa Baabilmabda intay ka degan yihiin waa inaa meel laysku raaciyaa. Halkee la israacinaya? Waa Somaliland. Siday iyaku u habkay u dhigi doonaan waa qaybta ugu adag weeyaan. Laakiin Hawd iyo Reserve Area iyo Jabuuti waa waxyaalaha la bedilayo the next couple years ee maabkooga la bedilayo ee laga dhigayo British Somalilandkii lagu soo celinayo ee la xidhayo. Liannahu Jabuuti waxay samaysay mistakeigii ugu weynaa ee politikii. Nimankii China, nimankan ay xulufada ayna ahayne ay iska soo horjeedeen bay meesha soo dejisay. Afartii dhinac baa laga soo xidho Etoobiya. Imika waxaa loo furayaa baddii Etoobiya, baddii Eritrea ayaa loo furayaa, ee Casab yaa loo furayaa.
Oo waa laga leexinayaa Jabuuti iyo baahideedii, dhinacii kalena Berbera loo soo leexinayaa. Maxay noqonaysaa markaa magaaladii wadankii Etoobiya inay laba dhaqaale ay laba gacanoo baddii ay isticmaasho, tii Berbere ah iyo Casabay iyo ku maamulan doonaan oo Eritrea heshiis la galayaa. Eritrea waa ka Maraykanka cunaqabataynkii ka qaaday ee wadankii Eritrea lagu xakameeye, laga yidhi waa inaad Etoobiya heshiis qasaba ku wada geshiin. Maxaa soo hadhay? Waa gacankii Jabuuti. Gacanka Jabuuti geographically ninka Faransiiska iyo ninka Ingiriisiga ee kala saxeexday waxay ku kala saxeexdeen inay ahaayeen meel wadan Somaliland la yidhaahdo. Marka haddii referendum ka dhaco, dee wuxuu noqonayaa un waa Somalilandkii. Aan xisaabtana ku darsado, about 40% populationku waa Somaliland, 20% meelaha, 30% waa Cafar. Xisaabtu waxay isku xidhaysaa dhulkan sidee layskugu keenaa, ninkii jecelay ninkii necebba halkee laga xakumayaana? Waa capital cityga Hargeysa, gacanka East Africa cusub. Waa gacankan cusub ee imika la samaynayo, sida loo dhisayo waa saas.
Ogaadeenka kuma jira miyaa? Taa iyaguna waanaa watay, Ogaadeenka kuma jira miyaa? Ma gooni ba?
Ma inaad arde, iyagu waxay ku jiraan heshiiskii Etoobiya waagii. Iyagu waxay samaysteen dhul la yidhahdo Ogaadeniya oo Etoobiya heshiis la galeen. Haddaad historyga dib ugu noqotid, oo yidhahdeen anagu dhulka Soomaalida kama tirsanin.
Taa inta kale waa intee markaa? Inta kale waa intee?
Hawd and Reserve Area, dee Hawd and Reserve Area la odhanaya, waxaanu Ogaadeen deganayn.
Inta kale waa intee markaa?
Waxa kaloo dhan Hawd and Reserve Area la yidhahdaa, ama Hawiye ha deganaado ama dee Ogaadeenku waagaa deegaankaa mu ku jirin adeer, waa goob yaroo dhexe ahayd.
Ogaadeenku wuu ku dhex jiraaye, say xaqiiqa noqonaysa markaa wuu ku dhex jiraa meeshii.
Laakiinse waxa kale dhulka kale oo dhan Hawdi Reserve Area laisku dhigay. Maafkii hore haddaad soo qaadid ee Etoobiya ee waqtigii colonigii, waad arkaysaa dhulku siduu kala ahaa, Hawd Reserve Area iyo Etoobiya.